Ninkii galo waa khasaara, qadamin hayste qiyaas male. Qalad ninkii galo waa khasaara, qadamin hayste qiyaas male. Ninka qaalintiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteyda qaaliga. Miirna Qaliil channel waay. Channelka haday kugu horeyso, please waxaan ka codsanaa inaad subscribe ii saarta, like gareys iyo share gareys. Maanta meeshaan waxaan noogu hayaa casariya aynaba caadi ahayn. Geedka hadda idin tusooyna waa shadaab. Shadaab geedkaasaa la dhahaa, Carabtaa gadaan, caraf keliya waaye. Waxaan ku dhahay kabsar caleenta iyo baqdooniska markaa gadanaysid, shadaab aa u baahnaa dheh, waa ku siinayaan. Sambuusiga, ansalaatada, waxyaalahaasaa lagu darsadaa. Caraf ah inaba caadi ahayn leeyahay. Maanta sambuusi buraa noogu soo tuuraya oo casariye ah. Channelka subscribe saar, like, share, comment. Yaa sidaa u gaarno 9000 oo subscribe eh. Kabsartii iyo shadaabkii iyo toon iyo baaquliga igu jiro aan soo dhaqday. Hilibkii aan hadeertaan ku sameysanayo, ku shiidanayo. Makiinada hilibkuu shiida haday kuu taalo waa ka ani waatana makiinadana ii taalaa. Hilibkuna waa chicken, chicken sin oo chicken ah waaye. Inta ku shiidanaya gurigeygan qaram ku siisana, bacdiina dabka saarana. Makiinadan bajiyo waa ku shiiday, hilib waa ku shiiday. Waxaan ku dhahay kaala aragaan ku dhahay, yaa macmacaan dhandhanaan dhinaca rabtida ugu isticmaali kartaa, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Farkiitaa soo baxsada, hilibkii oo buur camal isku buurayaan kala bixbixinooya. Carafta kasoo baxoosa, Ilaahay qaadirka loo sheegta, caraf waaye. Toontii iyo kabsar caleentii iyo shadaabkii iyo aan ku shiidmo. Hadda dabkaa saaraa, guriga dhan caraf. Sambuusigaas 2 maalin guriga maka go-ayaan ku dhahay, ma fahanteen? Ma maagtay sambuus inaad samaysatid, dhac saan ugu soo tuuro ku dhahay. Abuu malaay, abuu chicken, abuu waxaan ku dhahay nooc walbo, nooc walbo oo sambuusi gurigaagaa ku samaysan kartaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Sambuus goormaa kuugu dambeysay? Ramadaankii. Dhag meesha weelka waa qaaday, meesha alaabta lagu dhaqaan geeyey, digsigaa dabka soo saaray, chickenkii aan kala furfuroyaa. Dhac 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 dhac, waa kay. Yaa gabadha maalin dhexdaas waxay tiri: "Abaa, kabaabka Masriga mar walba Masaraa ka sheekeysaaye, yaa mushkaakiga oo waxaan ku dhahay oo maxaa leeyahay Masaarida ama kabaabka Masaarida maa noo soo gelisid?" Insha Allah aan dhaba idiin soo gelina haduu Ilaah yira. Meesha maraq digaagan ku haystaa. Maraq digaagii maceeye waa iga dhamaaday. In meeshii oo Hindidan oo iga xirantaa aan kasoo gadanay, Carabtiina noocaani haayaan, kana iska soo qaatay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeediin, jag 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 jag, chickenkii aan kala bixbixinayo ilaa uu kala furfurmo, asaga dhan xabad xabad u kala baxo, saana walaaqaan ku dhahay. Yaa maasha Allah tabaaraka Allah. Basalaa soo gogoynaa, waa ku daraalay bes, saasuuba diyaar iigu yahay. Macaankana waa yaabayaan ku dhahay. Yaa inkastoo gurigeena 100% laga jecel yahay sambuusiga abu malaayga, 10 10 sambuusi malaayga zaaid loogu jecel yahay gurigeena, laakiinse sambuuska chickenkana waxa waaye asagana maka daba liito. Waxa waaye step one iyo step two way ku kala jiraan, ma fahanti? Waxaa ujeedin hilibkii sida usoo kala bixiy, waa soo kala furfuray. Hilibka markaa gurigaaga ku shiidatid waa kala furfuraysaa, qaadada qaadanay, waa ku jijibinayay ilaa uu kala baxbaxo, uu furfur noqdo. Baaquli aan kusoo diyaarsada, waxaan ku shubanayaa bur. Burkan waxaa waaye foolyadii, foolyadaa soo gadanay abaa gurigaaga ku sameyso, ma fahanteen? Hilibkii waa ujeediin, wuu kala furfurmay, kaala arag, wuu qalalay. Hadda waxaa waa qalajinaa, halkaasaa dhigaa. Markuu qabooba waxaan ku sameynaa xawaajigiisii wixiisa ku daraa. Macsalaam. Wax u dhima waxaa waaye waaba xawaajiga ama basbaas jajab ama filfil. Haddaa basbaaska ciyaalka ugu baqaysid, filfil ku darso. Yaa anaga waxaa waaye basbaas cagaara u tumanaynaa, jagta iyo jaquugta laga gedinaa, ma fahanteen? Waa kaa foolyadii aan qasanooya, dhaca ujeediinaan ku dhahay jag. Waa kahay kastaas yariiska waxaan kasoo bixina adiga ugu yaraan dhowr foolyo iskorsaaraa kasoo saarana, ma fahanteen? Jag, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay channelka maasha Allah si Nidaam u socdaa, sii wada meeshiiska sii wada. Kullimaa ii fiirsatiin, waxaa idinka codsanaa like-ta ii saara. Waxba maaha, waa suulka, waa jakley kusii. Kullimaa like ii saartidna waa kullimaa fiidiyowgayga uu banaanka u baxayo. Walaalaha qaaliga, waxaa waaye channelkan channelka hooyada iyo dhallaanka waayo. Waxyaalo qiimo leh, cunto karin, nadaafad, dhiirigelin aa idinku soo gudbiyaa, ma fahantiin? Channelka meelo sare ii gaarsiiya, inshaa Allah. Waa ka faa-iideysiin, waan kala faa-iideynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Ujeediin, waa kala bixbixinaya hadeertaan foolyadii. Foolyadana ma rabtaa inay kuu qurux badnaato? Xoogaa adkee, jileeciya kaa noqonin. Kullimaa aa adkeysid, kullimaa foolya inaba caadi ahayn ay kusoo baxeyso, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ujeediin yaa, maasha Allah, maasha Allah. Ujeediin, hadda waa soo korsaarayaa, dhac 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 dhac. Afar foolya soo koraa, afar afar ku dhufo, waxa waaye 16, soo maa? Waaye ma afar foolyo iyo afar foolyo, yaa, afar afar ku dhufo waaye. Haye, xisaabtii waxawaaye al-abaadir maahid. Iskoolki, iskoolkeeni, iskoolka oo kasoo baran, iskool Xamar, yaa, laba laba ku dhufo, saddex saddex ku dhufay ahayd moo. Hadda waa kana, afar afar ku dhufo waaye. Hey, waani lix fooliyo ay noqonaysaa hadda ujeediin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Fooliyadiisaana isku soo saaray. Hadda waa kala sii kala bixinaa. Birta taawadaa soo saartay. Wuxuu ku dhahay jag inuu geesaha kala furmo ma la rabo. Isku soo dhaweey dhinacan, saan yeel, jag, haddana inta kasoo dhaweey, haddana sii qabo, inta kasoo dhaweey. Maasha Allah. Kullima ogow, burka si walba uu adag yahay, waxaa ka adag saliid. Hataa ogtahay haddii kale burkan wax ka adkaa maa jira. Adeega saliidii oon ku taabtay iskorsaarkeedii wuxuuba noqday bijaajileec oo ujeedin. Markii oo lagu dhahayo sambuusiga adkeey, ha jileecinin, saanaa kamid ah, waayo waa gadaaloo ka jilcaya, soomaa? Foolya waxaa kaaga soo baxaysa adna VIP ah, geesahaas kala qaloocana fiirin, mindiyaa lagu saxaa, mafahanteen? Foolya kaala aragaa soo baxaysa, maasha Allah, tabaarakallah. Yaa wixii aa dalabkiina ah, yaa wixii aa u baahantihiin inii laga caawiyo, abaayo noo soo geli, miirna kaasi kaas noo soo geli, diyaar iyo deg dega idin dhahay. Insha Allah wixii karaankeyga, wixii aqoon u leeyahay waa idiin soo gelin doonaa. Cuntada Soomaalida, cuntada Carabta, ya cuntada hidii dhaqankeeni, soorti, maraqi, calooleyda, yaa cambuulo iyo bun. Yaa birtii ay kulaatay, way kulaatay, way kulaatay. Cambuulo iyo bun, qaxwo iyo xalwo, soor iyo caloley, yaa wixii dhaqan u leenahay iyo hidiyo waana soo gelin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Ujeedin foolyadeena, waxaa maradaana soo diyaarsaday, xaanshi lagu lahaa maradaana soo diyaarsaday, jag jarra ku siistay. Foolyada futada qeybta dambe oo kala dhaadheerna saasaa kurtub ugu siinaya, ujeediin. Yaa dhac, foolyada hadayba saas marna uu kugu kala furmeyn, colka goosa abaa, foolyadaas ma jirto, fahanteen? Jag, wallaahi bilaahi, Ramadaankiyaa u xiisaa ku dhahay. 6 bilooda nooga dhiman, insha Allah. Bisha dhalanaysa Mawliid waay. Mawliid haddii la gala 5 biloodaa ka dhiman. Al adduunka roor badanaa. Ilaahay qaato maxumaa nagu dilay. Ilaahu qaatumada noo toos, yaa Rabbi. Qaatumadeen qaatuma kheyr qabta ka dhig, yaa Allah. Waa ujeedin burka saas linka dhiga way kuskuuskaasiita oo garaangarta ah. Yaa waa mandaasi ama waa buufbuufle ama maxay dhihi jireen reer Xamarkana, keliyo maaye, ama waxa waaye bur abusambuus. Ya basashii waatana. Basashii waxaan ku dhahay orodan kusoo gogooyey, waqti ma haynin maadaama ay galab ahayd. Dhag, waxaan ku dhahay suugaa dabka ii saaran, waa ujeediin, suugo casho ayaa dabka ii saaran. Suugo waxaan ka wadaa suqaaraa dabka ii saaran, ma fahanteen? Don't worry, meeshaanita waxaa kusoo darsaday curry powder. Haisdhihina qaada maxay ugu ridan weyse miirnaa curryga, xawaajiyaasha iyo maraq digaag iyo waxyaalahaas ishaa laga kasaa qiyaasta, ma fahanteen? Mar haddaa mutacalim ku tahay cuntada, qiyaastana ishaad ka qaadanaysaa. Gabdhaha u fiirso, badankooda qiyaasta ishay ka qaataan. Saas way qaadada iyo isha isla same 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 ay noqonayaan, ma fahanteen? Sambuusigaaga afarta gees saas ugu xir, saliidii kaa gelin.
Dhuuji, waa kay dhab, inta ka qaba, inta ka qaba, jug, inta ka qaba, xir, dhab, xagga dhig. Kan labaad soo qabo, haddana saas yeel, yaa dhagay, inta burka mari, inta haddana ka qaba, dhac, inta ku qabo, haddana inta kasoo qabo, inta haddana shab ku sii, haddana dhag, inta ka xir. Aaryo meel ay ka gasho iyo meel ay saliid ka gasho hawaayo. Inta ka xir, inta ka xir, jug, inta ka dhuuji, dhag, xagga dhig. Ugu dambeyn waa soo wada laalaabay. Waa ujeediin saliideynii aboosh dawaa'ira shams aa inta kusoo shubtay, ama gabaldaye, ama maxay dhahaan Carabta, dawaa'ira shams ay dhahaan. Waxawaaye qoraxda, maxaa dhahan anaga gabaldaye, fiyooraha oo qoraxda meesha ujeedaba ujeesanaya gabaldaye ma dhahno af Soomaaliga. Carabtan waxay dhahaan dawaa'ira shams, Talyaanigana waxay dhahaan jiira soole. Saliidaasayta waaye. Sambuusiga waa soo duubay. Meelahaas muxuu saas ugu guduutay dhaha waayo taawo oo gudan kuma duboy, taawadii sagxadda iyadan ku dubayo, saas la adligeedu geesaha saas ugu noqday. Alcumuum mindida ay wareerinayso, ujeedin rafaadka ilmihiina albaabkii igu waalooyin, gow gash gow yac inaan dhaha waayo kuwaan, fahanteen? Waxaa ujeedeen sambuusiga qaybtii labaad haddana kusoo shubay. Ilmihian yac soo dhahay, albaabka igu soo furfuraya, mafahantay? Qolkaa kasoo galay, waa maqlowsi wili albaabkii yeerooyin. Kheyr Allah siiya. Waxaa waaye ilmaha markay xaafadda joogaan saas waaye, gow gash gow gash ma waynay sidaan ku dhahay. Ilaahay hanoo dhaafo intaa haysan, awlaad baari ha siiyo. Sambuusiga sidaana kusoo duwa, waa ujeediin. Haddana burkeeni waaye. Burkaana abuu waxaa waaye abuu magacyo badan aa la dhahaa. Burka mandaasi waa la dhahaa, kaliyomayo waa la dhahaa, bur bubuufle waa la dhahaa. Adile waaye burkaan. Haddaa rabtid sokorta badada kor ugu shuban kartaa, caloosha ka buji kartaa, waxaa ku shuban kartaa, maxaa la dhahaye, shukulaato, nooc walba u isticmaali kartaa, ma fahanteen? Cadaanka waxay sameeyeen inay saan u dubtaan, docda ka bujiyaan, waxay ku shubaan shukulaato Nutella, ma fahanteen? Waa ujeediin burkeena sidaana usoo duwanay. Ugu dambeyn gunta iyo gunaanadku iyo casiriyadeyna marooyaa insha Allah. Sidaan kusoo diyaariyaa idin tusi doonaa quruxda kaala arag shaniga shaxshaxda, maasha Allah tabaaraka Allah. Intaa haysata Allah u ziyaada, intaa haysa Rabbi raxmaanka siiyo. Yaa casiriyaana jeclaysta maanta inaa idinla wadaago videoga. Meel dheer gaarsiiya, gabdhaha gaarsiiya, gabdhaha fadhigaa ka kacaan, casiriya xaajigooda ha ugu soo tuuraan, ciyaalkooda ha ugu soo tuuraan. Sambuusiga marba hadduu indha indhahaas kaa lahayn, sambuusigeyga ma aha. Sambuusigu waa inuu indha indha la yeeshtaa. Markaa saliidi ku dubaysid burka waa inuu indha yeeshtaa. Maxaa u yeelaya? Waa markaa adkeysid burka. Haddaa jilcisid indhahaas maku yeelanaa. Kulli ma aa adkeysid, kaala ariga foolyadaada kugu soo baxaysa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeediin casiryahan quruxda badan ee gabadha idinla jeclaatay. Waatanahee gabadhiini. Ugu dambeyn jag waa timid aan ku dhahay dhaac, saxankii idiin soo qaadoosaa, casiriya kusoo dhawaada idin leedahay. Waatana dhax yaa waa kahay asxaabteeda qaaliga. Videogan meel dheer gaarsiiya hadduu Ilaaha yiraahdo. Ilaa gare iyo share gare. Carafta kasoo baxeyso kabsar caleenta iyo toonta iyo shadaabki waa, mafahanteen? Yaa salaam, yaa salaam, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda waa kaa inta haysata Allah u ziyaada, intaana haysanin Rabbi raxmaanka sii. Walaalaha qaaliga ahaana u wada duceyna reer ahlal Falastiin inuu Ilaahay culayska ka qaado, inuu Ilaahay maaragtay dowlad saalaxada siiyo. Kheyr iyo caafimaad idin dhaaf. Fi amaanillah, bye bye.